Waxaa jirtay waa aanu ahayn dhowr qof, kadibna waxaa la odhan jiray qoladan xukuumadda, waxaa odhan jirtay dhagaga jirtay dee Arab baa odhan jirtay afar inan oo yaryar baa Waddani ku jira oo halkan marmaraya. Waa alxamdulillah, mar haddaanu reerkii ka soo haraysanno oo ay halkaa marayso, iyaga iminka afar midh ku hadheenoo afar ay boodharka u diraan oo boodharka ka gooyo xanaaqsan ayaa ku hadhay. Iminka annaga xukuumaddii oo iyaga xanaaqsan oo mucaarid ah, qoladii reer Kulmiye. Annaga xukuumaddeedu waxay noqon doontaa xukuumad faraxsan haddii aan laydhaa, xukuumad xanaaqsan oo Soomaali cadow inooga dhigta, muxuu ahaye, Jabuuti cadow inooga dhigta, dalka dad ka mid ah oo Dhulbaanti cadow inooga dhigta noqon mayso. Waxay noqonaysaa haddii aan laydhaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumad taagan haddii aan laydhaa halkii Somaliland ay taagnayd ee yoocada haddii aan laydhaa. Dadkaana dagaal lagu soo xerogelin maayo haddii aan laydhaa, walaalnimo iyo ismaqal ayaa lagu soo xerogelin doonaa. Qoladani markay Muuse iyo qoladan kornayladii markay wax arkaan waxay idhaahdaan cid kastaba cadow bay inooga dhigeen, cid kastaba. Soomaalidii waa cadow, Jabuuti waa cadow, maxay kale waa cadow. Iminka xildhibaankii Maxamed Abiib bay ku dhageenoo ree Awdal si fiican bay yeelaan oo way ka aamuseen, waayo waa nin 7 bilood, 2 bilood u hadheenoo weliba 2 bilood wax yar laba u hadhayba meel uu ku martuu garan laayi. Xaggaana Sanaag buu isiri daqiiq ka shid, way socon weyday. Awdal buu isiri ka shid, way socon laaday. Sidaasuu inagu dhaafayaa haddii aan la idhaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa midayn doona ummaddan reer Somaliland oo Somaliland dhammaanteedna gaadhsiin doona dowladnimo iyo waxqabad haddii aan la idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.